Ururka Al-Shabaab ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Yaaq Bari Weyne kadib dagaal saaka halkaasi ka dhacay. Warbixin amuurtaasi la xidhiidha waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Faarax Xoomaade.
In ka badan 10 ruux ayaa ku geeriyooday kadib dagaal xoogan oo saaka ka dhacay deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana xarakada Al-Shabaab ay gebi ahaanba kula wareegtay deegaanka Yaaq Bari Weyne dagaalkaasi. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey markii xoogaga ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen laba saldhig oo ciidamada dowladdu deegaankaasi ku lahaayeen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada militariga ee deegaankaasi ku sugnaa ay isaga baxeen, waxaana si buuxda deegaanka ula wareegay Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay weerarkan ku qabsadeen laba baabuur, waxaana warar aan la xaqiijin sheegayaan inay jiraan askar nolosha lagu qabtay. Dadka deegaanka ayaa sheegaya inay xaaladdu haatan degan tahay, hase ahaatee cabsi badan ayaa laga qabaa inuu mar kale dagaal ka dhaco deegaanka Yaaq Bari Weyne. Deegaanka ayaa ku dhow degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ku yaala wadada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo. Al-Shabaab ayaa weerar qorshaysan ku qaaday saldhigyada ciidamadu ay ku leeyihiin gobolada Shabeellada Hoose, waxaana weeraradaasi ay keeneen in ciidamada dowladda iyo AMISOM ay iskaga baxaan deegaamo dhowra oo ay ka mid tahay Janaale.